Wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixisay imtixaankii shahaadiga ah ee maamulka Puntland oo maanta lasoo xiray. Warkan waxaa magaalada Garowe ka soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday inuu guul kusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland oo ay u fadhiisteen ku dhowaad 16,000 oo arday oo isugu jira fasalada sideedaad iyo kuwa 12aad. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdulaahi Xasan Rooble ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo qaabkii uu soo dhammaaday, iyagoona hambalyo iyo mahadnaq u diray ardayda iyo cid kastoo ka qayb gashay fulintiisa.
Iskuullada imtixaanka sanadka ka qayb galaya waxay ahaayeen primary-ga, iskuullada primary-ga, dugsiyada hoose dhexe ah ee gaaray galaaska 8-ka ah waa 297 iskuul ayaa sanadkan imtixaanka ka qayb gelayay. Waxaana ugu shisheeyey iskuulka la yidhahdo Bareedo oo caasimadda u jira 1556 kilomitr. Dugsiyada sare waxaa ka qayb gelayay 88 iskuul. Guud ahaan iskuullada ka qayb gelayay Puntland waxay ahaayeen 385 iskuul ayaa ka qayb gelayay sanadka imtixaanka oo qayb ka ahaa. Ilaaliyaasha imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo dadkii ka howlgelayay imtixaanka waxay ahaayeen ilaaliyaashu 794 ilaaliye. Kormeerayaasha imtixaanka sida oo imtixaanka mas-uulka koowaad ka ah waxay ahaayeen 130 kormeere. Security-ga imtixaanka ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen 260 booliis ah. Gaadiidka ka qayb qaatay imtixaanka inuu gaaro meelihii loogu talagalay kana soo celiyo waxay ahaayeen 63 gaari. Xarumaha imtixaanka sanadkan waxay ahaayeen 106 xarumood. 62 xarumood waxay ahaayeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ayaa lagu qaadayey, 44 xarumoodna waxaa lagu qaadayay imtixaanka dugsiyada sare. Sanadkan imtixaanku wuxuu kaloo uu maareynayay arday badan oo ay soo gaadhay dhibo kala duwan oo noocyo kala duwan leh iyo howlo kala duwan ay ku yimaadeen oo culus, oo runtii aanu mas-uuliyad ka saarnay inay ardaydaas aysan imtixaankooda ka baaqan. Sidoo kale sanadkan waa markii labaad oo ay ka qayb qaadanayaan dugsiga ardayda naafada ka ah indhaha ay ka qayb qaadanayaan. Waxaa sanadkan ka qayb qaadanaya shan arday oo naafa ah indhaha ka ah ayaa ka qayb qaadanayay imtixaanka.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda reer Puntland inta ay leegtahay. Waxaan u hambalyaynayaa intii hore aan sheegay ee ay ka mid tahay dowladda Puntland, madaxweynaheeda iyo ku-xigeenadeeda iyo wasiiradeeda, wasaaradihii sida gaarka uga qayb qaatay iyo kuwii sida guud uga qayb qaatayba. Waxaan u mahad celinayaa ardayda maanta dhammaysatay imtixaankoodii, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga dhexe ee fasalada sideedaad ka gudbay, ama ha ahaadeen kuwii dugsiga sare ee fasalka 12aad ka gudbay, oo qolo walba aan leeyahay heerkii hore aad joogteen waad ka gudubteen, heer kale oo waxbarashadiinna ayaad u gudubteen. Ilaahay hayda ku kaalmeeyo. Hawshii aad soo gudateenna mid wanaagsan bay ahayd, si wanaagsan baad uga soo baxdeen. Hambalya ayaan idin leehay. Waxaan iyagoo kale aan hambalyo u diraynaa waalidiintii carruurtaa dhashay oo runtii carruurtoodii meel wanaagsan oo ay aamin ku yihiin oo aan dulmi ka jirin qof walba uu imtixaankiisa ku galay, oo aan u rajaynayno dhammaantood inay ku wada guulaystaan iyaga iyo carruurtii ay kusoo tabcayeenba. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ilaaliyayaashii imtixaanka ee 24-ka saacadood ku dadaalayay in aan imtixaankaasi gacan khaldan ku dhicin ee uu sidii loogu talagalay ku dhaco, ardayduna iyagoo ku kalsoon ay ku galaan imtixaanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa heerarkii kala sarreeyey ee ay kormeerayaashu ka mid ahaayeen oo daqiiqad walba dul taagnaa baahida ardayda iyo ilaaliyayaasha iyo xarumaha lagu qabanaya intuba dul taagnaa oo ilaalinayay waxa ay doonayaan in loo qabto dadkaasi, mar walbana fulinaya. Waxaan iyaga laftoodana u mahadnaqaynaa dadkii amniga sugay dhammaantood inta ay leegyihiin, ama wasaaradda ha ka socdaan markeedii horeba ilaaliyaal ha u ahaadaan, ama gobolladuba ha keenaan, ama wasaaradaha amniguba ha soo kordhiyaan, cid kasta oo ammaankaa ka qayb qaadatay inay ardaydaas si wanaagsan ay u fushadaan imtixaankooda oo uga qayb galaan.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Puntland waxa ay sheegeen in shahaadada dugsiga sare ee Puntland aysan muran ku jirin, ayna ku dadaali doonaan helitaanka deeqo waxbarasho iyo tayeynta jaamacadaha dalka. Waxaana intaas kadib aan dareenkooda la wadaagay qaar ka mid ah ardaydii imtixaanku usoo dhammaaday.
Waxaa maanta si habsamila noogu dhammaaday imtixaanka centralized ahaa ee aan kusoo jirnay muddada 5ta beri ahaa.
Waxa weeyaan imtixaankii wuxuu noogu dhammaaday jawi degan, nabadgelyele, maasha Allah, jawi degan oo fiican buu noogu dhammaaday. Maadooyinku kolley dee walaal wax waa imtixaan oo wax adag iyo wax jilicsan intaba way leeyihiin. Kuwa jilicsan oo aan fahmi weyne waana badan yihiin, way jiraan, maadaama imtixaankuna u badnaa wax fahana.
Magacaygu waa Ayaan Axmed Abduqaadir. Waan ku faraxsanaa maanta imtixaanka ii soo gaboobay. Imtixaanku wuu inoo fududaa.
Muddo mid bay furaysay. Horta aad buu wada fiicnaa, dadku siba u wada saameeyeen. Ani ahaan waxay la wada fiicnaa. Guul baan rajeynaya insha Allah Ilaahay dowla. Waxaan dhammaan u dirayaa macallimiinteeda, ardayda la soo fadhiistay, waalidiinteeda, siiba aabbaha iyo hooyada iyo in badan la soo garab taagnaa. Aad baa umahadsan iyo saaxiibada iyo kuraasta isla soo wada fadhiisan jirna, aad isugu soo xiisi doona iyo iskuulkaan soo tegi doona, wax badan aan imaan doonaa, soo booqan doona.
Soo dhameeyo heerkii koowaad waxbarashada dugsiga sare, anoo aad ugu faraxsan inaan ahay maanta ardayd ka qalinjebinaysa dugsiga sare, gaar ahaan dugsi ku yaala magaalada Garowe, Gabol Secondary School. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa waalidka, macallimiinta iyo maamulka kasoo qayb qaatay inaan halkaas soo gaarno. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaradda waxbarashada si ay ugu helanta tacliinta ardayda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.